Maanta marka waddanka waxaa ka jira xisbi xaakim ah oo Xasan samaystay oo gobolladii oo ku jajuubtay, wax isla tashi ah iyo wax consensus ah iyo wax ra'yi kaa duwan. Walaalow, Soomaali waxay ku dhaanta male, miiska aan wada fadhiisanno, masiirka ummaddeena aan ka tashanno aan ahayn baa dalka lagu wadaa.
Haddii aad ku eedeysaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa in dhiiga ku daatay Balad Xaawo ama Raas Kambooni uu qaadanayo, dowladda Puntland ma qaadanaysaa mas-uuliyadda wixii ka dhacay gobolka Sanaag ama dadkii halkaas ku dhintay? Ma noo sheegi kartaa mowqifka Puntland ee maamulkaas cusub ee laga sameeyey ee Waqooyi Bari ee SSC Khaatumo iyo Maakhir oo la sheegay hadda la isku daray?
Laakiin Puntland dhib waxay u aragtaa farangelinta siyaasadaysan oo Xamar ka socota oo masiirka ummaddaas oo dhan maanta la hijack gareeyey. Taas arrinta iyada dhib bay u aragtaa. Waxay kaloo dhib u aragtaa deegaanka gobolka Sanaag oo ka mid ah Puntland oo doorashooyinkii golaha deegaanka ka qayb galay, oo maanta mashaariic badan oo horumar ay ka socdaan, oo dadkeedii iyo isimadeedii dhaqanka iyo siyaasiyiinteedii iyo saraakiisheedii intiiba ay leeyihiin war anagu Puntland baan nahay. Jajuubka lagu hayo waa iyaduna waxay keenaysaa carqalad deegaamo nabadaysan la carqaladaynayo.
Yaa jujuubka ku haya?
Jajuubka wax ku haya dowladda federaalka ku haysa.
Oo waxay ku qasbaysaa inay Puntland ka baxaan.
Absolutely, condition bay uga dhigtay, condition bay uga dhigtay oo leedahay haddaydaan keenin gobolkaas dowlad goboleeda ma noqonaysa.
Puntland oo u xigtay marka la eego Khaatumo oo dhul ahaan iyo deegaan ahaan iyo qabaa'il ahaan ba isxigeen, hadday ka gaabisay, haddii dowladda federaalka ahayd ay siiso aqoonsi, maxaa mushkiladood ku qabtaan idinku?
Ilan fiiri, Puntland dadkan waxbay ka dhisteen. Puntland dastuur bay leedahay, dastuurkeedii iyo khariidadeedii iyo maamulkeediina weli way ka mid yihiin, madaxweyne ku-xigeen, wasiiro, wax walbay weli ku leeyihiin. Haddii ay dhacayso marka deegaan ka mida Puntland inuu baxo, waa inuu sifo sharciga ku baxa.
Dad badan ba waxay rumaysan yihiin in khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland uu xooggiisu salka ku hayo mid shakhsiyadeed oo ka dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Siciid Deni. Taas maxaa uga jawaabaysaan?
Taas I don't think so inay jirto, balse bilcagsi dad baa waxay yidhaahdaan imaanshaha Xasan Siciid baa ka mas-uulahaa kuwa ilaa heerkaa gaara. Dhowrka nin oo qurbaha ka tegey, ood og tahay, anigu magacay sheeg sheegmaye, Sanaag ma matalaan, karaamadeeda iyo sharafteeda meel laguma dhici karaan oo maanta Laascaanood jooga. Weli Puntland gogoshii bay sugaysaa, waana maqlaysa madaxweyne.
Laakiin inay bixi karaan waad aqbalsantihiin, sooma?
Gobolka Sool iyo Cayn go'aankooda iyagaa iska leh.
Sanaagna?
Sanaag Puntland ay ka mid tahay, absolutely.
Maxaa lagu xaliyey xiisaddii markabka?
Turkigii iyo Puntland waa dhamaysteen, waa wada hadleen. Dee wax dowladnimo laba dowladood ku wada hadleenna wax public laga sheeg sheego maaha, laakiin arrintaa iyada ah xal baa loo helay, waana la xaliyey, waana ka qaatay.
Ma jiraa in hubka markii ugu horreysay la qabtay dad shacabi ay wax kala degeen? Markii warqadda hadda aad ii sheegaysay dowladda federaalku soo saartay oo aad leedahay waad ka xumaateen qaabkay u qorneed warqaddaas ama luuqaddii lagu qoray, idinkuna waa jawaabteen oo waxaad dhahdeen markabkii hadduu xalaal noo yahay. Marka ma la isdhihi karaa laftirkiinni qorshihii horead rabteen markabka inaad ku xalaashataan ayaa suurtageli waayey oo cabsi adduunka aad ka qabtaan ama Puntland ay ka qabto inay adduunka cunaqabateen kala kulanto ayay arrintaa u samaysay?
Marka mashaariic badan oo horumarka dadka Puntland degan wax badan tari lahaa, oo infrastructureka wax ka tari lahaa, oo dadka mujtamaca ah dhinaca socialka wax ka tari lahaa, oo arrimaha iyaga u cakiran oo ugu taagan baa jira. Dhaawac weyn way u geysatay. Dhaawacaasna annaga keliya maaha, gobolladii kale laftigoodii baa la iska maamushaa.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheena qiimaha leh meel walba oo joogtaan. Sidaad la socotaan, xiriirka dowladda federaalka iyo Puntland ayaa go'naa in muddo ah tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo ay dowladda federaalka iyo Puntland xiriirkoodu meesha ka baxeen. Sidoo kale markii wax laga bedelay dastuurkii dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya, baarlamaankeeduna uu sheegay in waddanku uu aadayo doorasho qof iyo coda. Haddaba waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee xiriirka xaaladaha siyaasadeed ee federaalka, xiriirka caalamiga ah ee Puntland iyo arrimo kale oo aan ka wareysanayno Faarax Maxamuud oo Cusmaan oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah ee Puntland. Wasiir, soo dhow. Marka hore magacayga waa Yuusuf Shire, kusoo dhawow warbaahinta Raad Media. Sharafay noota inaan ku kulanno magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
Waa mahadsantahay Yuusuf, adiga iyo bahda Raad Media.
Safar baad ku timid Maraykanka, muxuu daaranaa ujeeddada safarkaagu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Yuusuf, safarkan wuxuu ahaa ama qeyb ka ahaa siyaasad cusub oo dowladda Puntland ay leedahay, oo ah in la xoojiyo xiriirka dowladda Puntland, shacabka Puntland iyo qurbajoogta Puntland. Sidaad og tahay, qurbajoogta Puntland waa dad aad u fara badan, wax ku ool ah, dalka Soomaaliya guud ahaan iyo deegaamada asal ay kasoo jeedaan intaba wax badan taray. Annaka marka Puntland ahaan yani qiimo gaaree noogu fadhisaa inaan xoojino xiriirka noocaasa. Ma aha markii koowaad oo aniga ama rag saaxiibada iyo golaha wasiirada iyo madaxda Puntland ay safar ku yimaadaan wadamadan dibadda. Sanad ka hor aniga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo federalismka Puntland, wasiir Cabdi Faarax Juxaa, baa nimid Canada iyo Maraykan isku marnay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo afar wasiiroo la socdana Yurub bay tageen. Waa sanad guuradii noocaas ahayd un bay tan u dhigmataa in xiriirkii aan meesha kasii xoojino. Sidoo kale waxaa noo dheer isla tashi aan jaaliyadaha qurbaha kala tashanayno dejinta siyaasadda qurba joogta Puntland iyo arrin kaloo ah sanduuqa horumarinta Puntland oo intaba door wax ku oole ay ku yeelan doonaan dadka qurba joogta ah.
Waa gartay. Dhowaan adoo la hadlaya jaaliyadda Puntland munaasabada ay ugu dabaaldegayeen sanad guuradooda ayaad sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa lagula xisaabtami doono dhiiggii ku daatay Raas Kamboni, Beled Xaawo iyo gobolka Sanaag ama Dhahar. Maxaad uga jeedaa hadalkaas?
Hadalkaas sidii u caddaa baan ula jeeday oo ah dhiigga qofka Soomaaliga ama dhiigga qofka Muslimka ah sharaf buu leeyahay. In la daadiyana xaq Ilaahay in lagu daadiyo maaha, si wax kaloo banaynaya in la daadiyo maaha. Siyaasado guracan oo shakhsi leeyahay in dhalinyaradii Soomaaliyeed oo ciidanka inay dalka cadowga ka difaacaan ahayd in loo isticmaalo oo gobollo ka mida gobollada Soomaaliya, iyadoo siyaasado shakhsigaasi leeyahay uu doonayo inuu ku gaaro yool uu leeyahay uu isticmaalo, dee waxay noqonaysaa ciddii ciidanka amartay, soo daabuleysay, diyaaradaha ku qaatay dhalinyaradaas sharaf dhaca u soo jiida qaranka Soomaaliyeed, ood arkaysa dhalinyaradii Raaskambooni la geeyey inay xuduudda Kenya iska dhiibeen, aad u jeeda kuwii hadda Gada loo diray iyagii oo ciidamo Itoobiyana isku dhacaya oo qaar laga qabtay. Ihaanooyinka noocaas ah waxay keenayaan dhaawac weyn oo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo sharaftii iyo karaamadii ciidanka Soomaaliyeed uu lahaa dhaawacaysa. Dhiigga daatay dee ama ha ku daato dadkii localka ahaa oo la weeraray oo isdifaacayay ama ciidankii meesha la geeyey dhalinyarada ka dhimatay, dhiigooda ehelay leeyihiin, dad bay leeyihiin, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, xaq bay leeyihiin. Ciddii amartay oo arrintaas sababtay bay noqonaysaa. Cidda ugu sarreysa oo amartayna waa madaxweynaha Soomaaliya hadda haysta Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Xamse iyo saraakiisha ciidanka oo iyagana amarka noocaasa ciidanka u dhaartay qaranka inay difaacaan inaysan qori u qaadan qof Soomaaliyeed inay ku dilaan. Arrintaa ciddii samaysay mas'uuliyaadka ah.
Waa gartay. Marka mowqifka Puntland ma wuxuu yahay inay taageeraan Jubbaland oo meesha joogta oo dowladdii federaalka ahaa khilaafkii idinka dhexeeyey baad rabtaan inaad u isticmaashaan? Saas ma laydiin fasiri karaa?
Dowladda Puntland dowladnimada Soomaaliya oo maanta taagan dadkii salka u dhigay Xamar in mar labaad Second Republicii Soomaaliya ee salka dhulka dhigato oo maanta madaxtooyada fadhido, dadkii dhiigga iyo dhaqaalaha iyo dhacanka u baxshay bay ahaayeen. Inay burburiyaanna dowladda Puntland siyaasadeeda maaha. Dowladnimo Soomaaliyeed oo dadka midaysa in la helo ayay dowladda Soomaaliya taageeraysaa. Taas weeye tan ah inaan mas'uuliyad baa naga saaran marka dowladda noocaas oo aan qeybka ka nahay la xisaabtankeeda, toosinteeda, wixii ka khaldamay inaanu sheegno, wixii ay ku khaldan tahay inaan ka qabanno. Marka taas weeye siyaasadda ee Puntland oo ah midnimada xoojinteeda inaan anaga u taaganahay, qarannimo Soomaaliyeedna inaan doonno maahe inaan dhaawacno dowladda Soomaaliya ee dowladda Puntland marna siyaasadeeda maaha. Gobolada hadda magac dhaftay oo Jubbaland iyo dee waddanku waa federaal. Marka in jurisdictionkii ama maamulkii uu xaqa u lahaa maamul goboleedku dowladda federaalka ay u gacan dhaafto waa siyaasad dib u dhigaysa ummadda Soomaaliyeed. Inaan ka dignana ka Puntland ahaan xaq baan u leenahay.
Gartay. Arrinta sida gaarka Puntland u qosaysa waa arrinta Dhahar ama gobolka Sanaag oo dagaal ay ka dhaceen. Puntland maxay ahayd ujeedkii halkaas ay dagaalka ugula gashay oo ciidamada ay ugu dirtay, iyadoo halkaas ay isku direen dad deegaanka iyo ciidamo ka tirsan Puntland?
I think su'aashaas inaysan sax ahayn sidaa u dhigtay. Puntland ciidan uma dirin. Puntland iyadaa maamusha deegaankaas, ciidankuna waa joogaa. Doorasho ayaa gobolka Sanaag Highland iyo ka dhacday iyo deegaamadaas. Doorashadaasina golihii deegaanka oo Puntland si full aba gobolka Sanaag uga qayb. Marka maamul baa halkaa ka jira. Ciddii marka soo duushay waa cid carqalad u dan leh oo maamulka iyo dadka shacabka deegaanka degan oo nabadda haysta oo horumarka haysta inay ka carqaladeeyaan wanaagga iyo dowladnimada ay haystaan. Puntland marka ciidan ku dusha male, Shacabkeedii iyo maamulkeedii iyo deegaankeedii ciddii kusoo duushay bay ka difaacanaysa.
Laakiin xaqiiq soo ma aha iyadoo Puntland ay ka tirsan tahay dowladdu ciidamo ay u dirtay, maadaama nidaamkeedu ka tirsan yahay, ciidamo ka tirsan Daraawiishta iyaa tegay iyo BMBF, soo maaha meesha? Waa sax?
BMBF ma tegin. Waa waxyaabaha mucaaradka ama dadka raba inay sawirkii suurad xumeeyaan ay sheegayaan. Ciidanka hore uu jooga meesha deegaankan, ciidan cusub oo la geeyeyna ma jirto. Waa hadalkii uu wasiirka arrimaha gudaha ku hadlay nuu lahaa ciidan baa Qardhal laga diray oo Dhahar loo diray oo sawirka qabiilka u yeelay bay su-aasha noocan oo kale u dhigmaysaa. Marka arrintaas wax ka jira ma jiraan.
Haddii aad ku eedeysaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa in dhiiga ku daatay Balad Xaawo ama Raas Kambooni uu qaadanayo, dowladda Puntland ma qaadanaysaa mas-uuliyadda wixii ka dhacay gobolka Sanaag ama dadkii halkaas ku dhintay?
Dowladda Puntland mas-uuliyad baa ka saaran difaaca xuduudaheeda, difaaca dadkeeda, difaaca institutionkeeda dowliga ah. Mas-uuliyad baa ka saaran. Ciddii kusoo xadgudubtana inay ka difaacato xaq bay u leedahay. Madaxweyne Xasan iyo maamulkiisa weeye maanta ninka duulaanka ku ah meelihii nabaddu ka jiray inuu amni darro ka dhigo oo carqaladeeyo, meelihii ahayd in la difaaco oo Shabaab laga xoreeyana inuu ciidamadii Soomaaliya kusoo gumaaday, macawisleydii uu dagaal geliyana maanta hub la'aan awgeed deegaamadii gobolka Hiiraan looga qabsanayo. Marka cidda mas-uuliyadda qaadaysa waa cidda siyaasadda ku raacan wadata, siyaasadda kala qaybinta iyo xukunka ah, siyaasadda meeshii loo dirsadana uusan aadaynin, meelihii nabadda iyo maamulka iyo mataqaanaa Soomaaliya ku baxsatayna maanta inuu carqaladeeyo uu ka shaqaynayo. Siyaasaddaas ku raacan ninka wata ayaa mas-uuliyadda iyada qaadaya.
Wasiir, adigoo mahadsan, dad badan ba waxay rumaysan yihiin in khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland uu xooggiisu salka ku hayo mid shakhsiyadeed oo ka dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Siciid Deni. Taas maxaa uga jawaabaysaan?
Taas I don't think so inay jirto, balse bilcagsi dad baa waxay yidhaahdaan imaanshaha Xasan Siciid baa ka mas-uulahaa kuwa ilaa heerkaa gaara. Marka nin aad lagugu eedeynayo imaanshihiisa inaa qayb ka ahayd in la yidhaha maanta shakhsiyad baa la isku dagaalsan yahay, taa laftigeedu labada midna ina saxayn baan filaya. Xasan dad baa doortay Soomaaliyeed, saasuu ku yimid. Ha yimaadee Xasan waxaa laga filayay slogankiisii ahaa "Soomaali heshiisa, caalamkana heshiis la ah", halkudhigiisii maanta lagama filayn Soomaali kala qaybinteedii, lagama filayn Soomaali qor isku haysata, lagama filayn dhiig Soomaaliya inuu daanto. Waddankiina maanta uu qarka u saaran yahay. I don't know inaad daawatay segmentiga ugu dambeeyay hadda Aljazeera ee soo saartay oo ka hadlaysay Al-Shabaab inay Xamar ku wareegsan yihiin oo anigaan qabsan karaan, iska daa deegaamo kale laga xoreeyo. Marka taasi ayaan darrada siyaasad xumada guracanoo dowladda federaalka weeye. Waxa la isku hayaana waxa weeyaan waa masiirka ummadda Soomaaliyeed, waa midnimadii ummadda Soomaaliyeed, waa systemkii federalismka ahaa oo ahaa in Soomaalidii maadaama ay kala baq carartay oo nin walba gobolkiisii tagay, dowladdii madax kanoolka ahaan jirtay oo Xamar keliya wax walba loo soo doonan jiray maanta Soomaaliya ee ka xorowday. Deegaan kastoo Soomaaliyeed maanta waxbarashadiisii, caafimaadkiisii, telecommunication hadday noqoto, qofka telefoon doonaya Xamar buu aadi jiray, kii cisbitaal raba Xamar buu aadi jiray, askarigii ruqsad raba Xamar buu aadi jiray, qofkii doonaya waddanka inuu ka doobto Xamar buu aadi jiray. In maanta Soomaaliya qof walba deegaankuu joogay ku helay, waxaana keenay systemkan federalismka abaa keenay. Puntland marka systemka isaga ah oo federalismka ah oo dastuurkii dalku ku salaysan yahay oo Soomaaliya ku heshiisay inay difaacdo ayay u taagantay. Cid kasta oo doonaysa inay systemkii dictatorshipka ahaa, kaligii taliska ahaa, ciidanka la isticmaalayay dib dalka uga celisana inay ka qabato, ka xoreysa ee Puntland u taaganta. Waana arrin jiritaanka Soomaaliya iyo masiirkiisa iyo jiilka soo socdaa laga hadlaya. Wax shakhsiyad ku saabsan ama laba hogaamiye oo khilaaf siyaasi ah ka dhexeeyana way ka weynta.
Arrinta waxaad aad ugu soo celcelisay Puntland inay badbaadinayso dowladnimada Soomaaliya, dib u dhiskeedina ay qayb ka qaadatay. Madaxweyne Deni sanadka horena wuu tartamay, mar kale ma laga yaabaa inuu u tartamo kursigii dhexe?
Wallahi taas su-aashaas Madaxweyne Deni in la weydiiyo ku habboon tahay. Waa nin hogaamiya, qofka shakhsiga ahna ambition wuu yeelan karaa. Hadduu doonayo Xamar inuu u tartamo ama dowlad federaal, muwaadin Soomaaliyeed xaq u leh weeye. Meel uu ku yiri se anigu ma maqal.
Ma rumaysantahay inuu mudan yahay adu shakhsiyan?
Waa shakhsi Soomaaliya, xaq uu leeyahay. Ana qof kastoo Soomaali ah oo maanta Soomaali ah xaq buu u leeyahay inuu tartamo kursiguu doono u tartamo, including kursiga madaxweynaha ee dowladda federaalka ah.
Waa gartay wasiir, waa mahadsantaha waqtigaaga. Sidaan la soconnay, khilaafkan cirku isku sii shareeray, meelaha xiisadda ama xiriirka hadda sii xumeeyena waxaa ka mid ahaa markii Puntland ay Julaay 18-keedii sanadkan ay gacanta ku dhigtay markab la sheegay inay leedahay dowladda Turkiga. Maxaa lagu xaliyey xiisaddii markabka?
Wallaahi markabkaas isaga ah dowladda Puntland ciidan xoog loo ilaalo bad bay leedahay. Mas-uuliyad baa ka saaran deegaamadaas ay maamusho oo ah marka xeebta Soomaaliya waxaa la yidhaha 3333 kilomitir weye.
1800, 1680 ka mid ah waa deegaamada Puntland. Deegaamada saa u baaxadda weyn, waad ogtahay Puntland maanta dagaal bay ku jirtaa. Argagixiso caalami ah oo ajaanib u badan bay la dagaalamaysaa. Ajaanibtaasi cir kama soo gelin, dhul bay ka soo galeen, qaarna deegaamo kale oo Soomaaliya ka mid ah bay soo mareen. Puntland marka xaq bay u leedahay inay ilaaliso xeebaha, mas'uuliyad baa ka saaran. Waxayna ugu jirtaa dan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Maxaa yeelay cudwi ka mid ah Soomaaliya haddii amni uu noqdo oo xeebihiisii la ilaaliyo oo dhulkiisii la ilaaliyo oo argagixis lagala dagaalamo, Soomaaliya inteeda kale danteeda ku jirta. Puntland marka waajibkeeda iyadoo gudanaysa, markabkaas isaga ah isagoo xeebaha Puntland 12-ka mayl oo soke oo ay maamusho isagoo taagan baa la qabtay. Markab xumaaday bay sheegeen inuu ahaa, laakiin shaki badan baa dhashay, sababtaa markabkaasi navigation systemkii buu dansaday. Markii la fiiriyey markabkii oo loo gurmadayna, waxaa loo tegay markab agab ciidan iyo hub uu saaran yahay. Dowladda Puntland marka xaq bay u leedahay markabka inay hubiso meesha uu socday, maxaa yeelay cadow aad u khallafsan oo global ah bay dagaal kula, markabkaasna xeebihii Puntland buu yimi. Marka shaki badan baa iman karaa oo markabkan muxuu intentionkiisa muxuu ahaa, xagee u socday, xagee loo wada kale. Mas'uuliyadda iyadoo gudanaysa waajibaadka saaran oo dastuuriga ah, markabka waa la baaraya, waa la tariyey wixii saarnaa. Waxa dad sheegtay baa jira, Turku qayb ka ahaa. Kadibna warqadii aad aragtay oo dowladda federaalka ay soo saartay oo press release ahayd bay soo saartay. Warqadaasi asluub dowli ah iyo hanaan dowli ah uma qornayn, wuxuu u qornaa qof suuqa jooga wuxuu soo qoroo kale, accusation aan waxba ka jirin, aflagaado, hanjabaad, waxaas oo dhan baa ku qornaa. Waxay kaloo sheegeen in hub, in agab ay leeyihiin dad ganacsataa ay saaran tahay. Waa hadalka waxa ku hadlaya dowladda federaalka ogow. Sidaa awgeed shaki waxaa yimid ah markabka ma Turki baa leh, ma ganacsataa leh, ma dowladda federaalka leh? Puntland marka waxay samaysay waa ka jawaabtay warqadda iyada. Wixii cantarabaqashka ahaa oo warqadda ku qornaa kamaysan jawaabin, maxaa yeele waxaas wax qof dowladnimo wax ka garanaya uu ka jawaabo maaha. Waxaa laga jawaabo waxay ahayd markabkaas in dowladda Puntland ay hayso, in Turki uu wax sheegtay, dowladda federaalkana wax bilcagsi ku ah wixii Turkigu sheegay in ay sheeganayso. Sidaa awgeed labadiiba waxaa loogu yabaaqay oo dowladda Puntland loogu yabaaqay inay yimaadaan, baaritaankeena qayb ka noqdaan. Turkigu waa yimid, dowladdii Puntland buu la riilgareeyey, discussion baa halkaa ka dhacay, wixii ay sheeganayeen waa la isweydaarsaday. Dowladdii federaalka ahayd kama soo jawaabe, ma iman. Hadda nimanka dhahayo waddanka oo dhan baa mas'uul ka nah, ayaan daradii jirtay ka mid tahay iyo mafhuum darrada dowliga ee dowladda Xasan Sheekh u dhaqmayso. Turkigii iyo Puntland waa dhamaysteen, waa wada hadleen. Dee wax dowladnimo laba dowladood ku wada hadleenna wax public laga sheeg sheego maaha, laakiin arrinta iyada ah xal baa loo helay, waana la xaliyey, waana
Ma jiraa in hubka markii ugu horreysay la qabtay dad shacabi ay wax kala degeen?
Hubka intii aan ciidamada badda oo Puntland gaarin, dad kalluumaysata ah baa markii ugu horeysay markabka arkay. Waxa lagala degay waa qoryo yaryar oo mucayana. Dowladda Puntlandna dadkii deegaanka qoryihii inay soo celiyaan, ciddii deeni weysana tallaabo sharciga laga qaadayo ayay tiri. Warqadihii ay soo saareen xeeryaha gobolkaasi waad aragtay. Arrintaas marka arrin wax weyn ma ahayn oo la sheeg sheegi karo. Baaxa yani wax saaran agabka saaran baa ka badan dhowr qori oo dad shacaba kala degeen. Iyadana waa la xaliyay oo waa la dhacay.
Waa gartay. In Puntland ay la xaajoodo Turkiga maxay ka dhigan tahay? Ma dowladnimadii Soomaaliya inay ka gudubtay Puntland baa loo fasiran karaa, mise dowladdii dhexe doorkeedii gabtay?
Taa dambe baa saxa. Dowladdii dhexe oo dalka hogaanka inay hogaamisay ahayd oo arrimaha masiiriga ah fiiri, dowladda wadamada federaalka, adigu waxa ku noosha Maraykan, wadamada federaalka jurisdiction waxa la dhahaa jira oo ah awood qaybsi. Dowladda federaalka ah dastuurka Soomaaliya marka maanta fiirisid waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay afar qodob oo ay ku jirto xuduudaha, ay ku jirto arrimaha dibadda, ay ku jirto ciidanka, arrimihii saas ahaa oo masiiriga ahaa, ay ku jirto lacagta. Arrimihii saas ahaa oo masiiriga ahaa inay wax ka qabatay ahayd bay ku feelgarowday. Arrintan oo kale maanta waxay ahayd inay door weyn ka yeelato. Dowladda Puntland waa u yaboohday inay timaado oo qayb ka qaadato. Turkigu marka haddii uu yimid halkaa, waxaa ka caddaatay sheegashada ay dowladda Villa Soomaaliya sheegato dalka inay gacanta ku wada hayso oo waddanku sovereignty yahay inaan waxba ka jirin oo aysan Xamar dhinac u dhaafi karin, awood ay ku leedahay gobolladana aysan jirin. Sidaa awgeed dowladda Puntland deegaanka ay maamusho si amnigiisiina ay sugtay, dhinac bad iyo dhinac beriba ay sugtay. Dowladdii Turkigu waa timi, way ka soo jawaabtay, dialogii loogu yabooha iyo baaritaankiina qayb bay ka noqotay, waana isla xaliyey. Cidda ku feelgarowday oo doorkeedii gabtay waa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka wey.
Markii warqadda hadda aad ii sheegaysay dowladda federaalku soo saartay oo aad leedahay waad ka xumaateen qaabkay u qorneed warqaddaas ama luuqaddii lagu qoray, idinkuna waa jawaabteen oo waxaad dhahdeen markabkii hadduu xalaal noo yahay. Marka ma la isdhihi karaa laftirkiinii qorshihii horead rabteen markabka inaad ku xalaashataan ayaa suurtageli waayey oo cabsi adduunka aad ka qabtaan ama Puntland ay ka qabto inay adduunka cunaqabateen kala kulanto ayay arrintaa u samaysa?
Runtii dowladda Puntland marka ay hadlayso waa dowlad afhayeenay leedahay, wasaaradda warfaafin bay leedahay, madaxtooyay leedahay. Markii dowladda hadalkeeda ay noqoto, dowladda channelskaas ay communication ku samaysaa. Shakhsi dowlad ka tirsan hadal uu yiro social media kusoo qoray siyaasadda dowladda Puntland kama tarjumayso. Dowladda Puntlandna meel ay ku tiri waxbaa noo xalaaloobay ma jiro.
Laakiin wasiirkiini madaxtooyada saas qoray, soo ma?
Runtii hadduu qoray waa personal opinionkiisa. Anaa hadda kuu sheegaya, ma aha wax dowladda Puntland siyaasadeeda ah. Wax xalaal bay noo tahay iyo luqadda ay ku hadasho Puntland, siiqadii warqadii ka soo baxday wasaaradda warfaafinta federaalka bay la tirsan lahayd haddii siiqada noocaas oo kale ay u hadlayso. Taasi ma aha.
Laakiin waa isku luuqad, soo ma? Hadda labada dhinac waxay ku hadleenba.
Maya, dee midna waxay kusoo baxday press release dowli ah oo yacni journalistkii sharciga ahaa dadku communication ku sameeyaan, midna shakhsi dowlad ka tirsan hadal uu ka hadlay wey. Marka laba la isbarbardhigi karo maaha.
Waa gartay. Eedda ah Puntland oo social media si weynna loogu hadalhayay, adiguna koley waad la socotaa Twitterka iyo meelo kale lagu qorayey, oo dowladda federaalkuna qaybtood ku eedeynayso, wasiirka arrimaha gudaha dibadda uu shala lahaa oo uu ku tilmaamayey in markab marayay badda la beegsado, ma is leedahay sumcad xumay u keeni kartaa Puntland inay weerarto ama ay ataagarayso maraakiibta maraysa badda caalamiga, ama federaal ha u socdeen ama qabaa'il ha u socdeen ama cid kale ha u socoto? Ma is leedahay arrintaas waa shaabad burcadbadeednimay dowladda ku reebi kartaa?
Taariikhda Puntland intay jirtay meel ay markab ama dowlad leedahay kale oo dowladaha caalamiga ah ama shacab Soomaaliyeed uu leeyahay ee dowladda Puntland ku qabatay jirto, xataa virusigii lagu eedeyn jiray inay badda aadaan meelay ku qabsadeen arrin shacab leeyahay ma jirto. Dowladda Puntland waxay u taagan tahay virusigii deegaamada ka jira jireen waa hore ayaa la dagaalantay oo ka nadiifisatay Puntland burcadbadeedka. Ka maamul ahaan ciidan bad oo tababaran oo u tababaran xeerka badaha iyo waxa uu yahay ayaa ka howlgala. Markabkan isaga arrintiisa haddaa usoo noqdo, badweyne lagama soo qabsan, dowladda Puntland ma ataagaraysan, isagaa xeebaha soo galay, isagaa navigation dansaday. Dad shacaba markii hore ku hormaray, kadib bay ka jawaabtay oo u gurmatay ciidanka badda Puntland oo gurmaday. Dee markii markab xeebahaaga soo gala oo yacni help u baahan uu jirana, waajib baa naga saaran inaan markabka loo gurmado oo la taageero. Waajib kale wuxuu naga saaran yahay markabku waxa uu wado iyo meesha uu socday iyo meeluu ka yimi in la hubiyo. Intii unbay dowladda Puntland samaysay, meel ay ku ataagaraysay iyo luqadaha noocaas ahna federaalku sida wax u jecel yihiin wey, laakiin uma dhicin.
Waa gartay, wasiir, waa mahadsanta. Arrinta markabka intaasaan kaga gudbayaa. Maarso 2024 bay Puntland go'aan golaheeda wasiiradu ay gaareen oo xukuumaddu ay ku sheegteen xiriirka ay ugu jirtay dowladda federaalka. Wasaaradda qorsheynta aad wasiiru dowle ka tahay, maxaa dhaqaalaha oo Puntland ay ku weyday xiriirkii aad u jarteen dowladda federaalka iyo dhaqaalihii aad ka heli jirteen beesha caalamka?
Runtii xiriirkaas loo jaray dhaqaale anagu aan ku weynay oo aan dadka kaloo Soomaaliyeed ku weynin ma jiro. Issuega meesha laysku haystana waxa waa issue weyn oo sidaan kuu sheegay masiirka Soomaaliya ah. Dowladda Soomaaliya waxay lahayd wax la NCC oo ahaa madal ay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ku wada xaajoodaan. Maadaama wadanku wadan hadda dib loo yegleelayo oo burburay uu yahay oo nation building process ay socoto oo dastuurkii weli qabyo yahay oo midnimadii Soomaaliyeed oo burburtay raba in la soo celiyo oo gobollo ay goosasho sheeganayaan oo cidlo taagan yihiin oo weli Shabaab iyo bahalka argagixisa dalkii deegaamo badan ay ka arrimiyaan, waxaa loo baahan yahay wax walba oo la sameynayo consensus in lagu sameeyo. Nasiib darrada dhacday waxay tahay dowladda Xasan Sheikh system dictatorship ah, system anaa yiri ah, system ay dadkii Soomaaliyeed kala qaybinayso, oo hadda haddaa fiiriso gobollada qaar madaxweynayaashoodii ay doorashadii ay dib u dhigta oo laisku aadiyey doorashadii federaalka iyo doorashadii gobollada, oo xaqii ay dowlad goboleedyada u lahaayeen guddi doorasho inay samaystaan oo masiirkooda iyaga doorashooyinkooda qabsadaan oo masiirkooda hoose ay ka tastaan sida dastuurku u saamaxayo ee la laalay oo la yidhi hal guddi baa la samaynaya, oo maanta laleeyahay guddi doorasho Xamar laga soo magacaabay baa municipality ama councilkii gobollada qabanaya. To that level waxay muujinaysaa dastuurkii in la baalmaray, waxay muujinaysaa in systemkii federalismka ahaa lagu burburinayo.
Taasay Puntland diidan tahay. Waxay kaloo diidan tahay oo ka hortimid dowlad khilaafaadka ugu weyn oo ka dhacay dastuurka Xasan Sheekh uu unilaterally keligiis la ordayo oo doonaya inuu bedelo. Dastuurku waa heshiis bulsho. Haddii la bedelayo iyo haddii amendment lagu sameynayo iyo kii qabiyo qoraalka haddii la dhammaystirayo, waxay ummadda Soomaaliyeed oo dhan in laga talageliyo. Maanta waxa ayaan darro ah iyadoo gobolla maqan yihiin aad u fara badan oo kuwa goosasho ay sheeganayaan, kuwana aysan maanta xiriir wada shaqeyneed aysan federaal kala lahayn, shacabkii Soomaaliyeed, aqoon-yahankiisii, indheergaradkiisii, siyaasiyiintiisii, yacni consensus ay ku yihiin habka wax u socdaa inuusan ahayn hab ummadda Soomaaliyeed qabata. Taas way horta khilaafka asalkiisu waxa uu ahaa. Tiina waxa sii caddeeyey Puntland ay diidaneyd markii dhammaan madashii ay dowladda federaalka ah iyo dowladaha gobolladu ay heshiis ku ahaayeen oo ku wada xaajoon jireen masiirka looga tashan jiray ay xisbigii Xasan samaystay wada galeen. Soo ma garan? Maanta marka waddanka waxaa ka jira xisbi xaakim ah oo Xasan samaystay oo gobolladii oo ku jajuubtay, wax isla tashi ah iyo wax consensus ah iyo wax ra'yi kaa duwan, walaalow Soomaali waxay ku dhaanta male, miiska aan wada fadhiisanno, masiirka ummaddeena aan ka tashanno aan ahayn baa dalka lagu wadaa. Taasayna diidan tahay. Taasna annaga keliya maaha, siyaasiyiinta maanta Xamar jooga oo musharaxiinta baa diidan, madaxdii hore oo dalka soo maraa diidan, aqoon-yahanka Soomaaliyeed dad iyo gudo wax qora haddaad fiirisid kulli baa diidan. Marka Puntland wax ku keli ah ma aha khilaafkan isaga, maadaama marka laysla keeni waayey arrimihii noocaas ah, Puntland xaq bay u leedahay in ay tiraahdo maamulkayga waan sii wadanaynaa inta la helayo system iyo dowlad federaal oo doonaysa dalka in masiirkiisa laga wada tashto, in la wada leeyahayna dareensan, consensuskii wax ku socon jireen dib loogu soo noqdo. Waa intaas keliya, wax kaloo ma jirto. Arrimaha dhaqaalaha haddaa u soo noqotid, waa jirtaa mashaariic badan. Dowladda Xasan dagaalka ee federaalka ku hayso ma aha keliya dagaal dastuurka, ma aha dagaalka isla tashigii dalka madaxdiisu ay wada tashin jireen, ma aha mataqaana in dadka xataa siyaasadda ka baxsan oo indheergaradkii aqoon-yahanka ay miiska lasoo fariisiyo, ilaan dalka masiirkiisa waxbay ka leeyihiinoo ra'yiga kaa maqan walaalkaaba ku jira, wax badan bay ku saa'idin karaan. Laakiin systemkii mashaariicday dhexgeliyeen la dagaalka federalismka oo ay doonayaan Xamar in mashaariicda coordinationkoodii iyo mashaariicda qandaraasyadoodii iyo mashaariicda evaluation iyo monitoringkii, dabagalkoodii iyo xaqiijintii ina mashaariicdii hirgalan, kulli in Xamar laga maamulo. Meesha Puntland ee ku doodeysa waddanka inuu yahay federaal, ee dowladda federaalka ay u ogoshahay inay xiriirkii donorska iyo hayso, laakiin fulinta mashaariicda markay noqoto hata deegaan kasta isaga kaa og mataqaanaa shu'uuntiisa hoose, deegaan kastana sharikado fulin kara mashaariicda noocaasa waa leeyahay, in mataqaana qandaraasyadu ay noqdaan local, coordinationku inuu noqdo local. Khilaafaadka marka laisku hayaa badanaa halkaasay kusoo ururaya. Marka mashaariic badan oo horumarka dadka Puntland degan wax badan tari lahaa, oo infrastructureka wax ka tari lahaa, oo dadka mujtamaca ah dhinaca socialka wax ka tari lahaa, oo arrimaha iyaga u cakiran oo u taagan baa jira. Dhaawac weyn way u geysatay. Dhaawacaasna annaga keliya maaha, gobolladii kale laftigoodii baa la iska maamushaa oo aan Puntland waxay fahansan tahay waxay xaq u leedahay waxaysan u lahayn. Laakiin andarada aan aadka runtii uga xumahay waxay tahay gobollo badan oo dad Soomaaliyeed ay degan yihiin oo sida Puntland inay u shaqeeyaan ay ahayd oo u fahmaan mafhuumka federalismka inaysan u fahansanin, oo iyaga laftigoodii lagu takarfalayo oo Xamar lagu maamusho mashaariicdoodii.
Waa gartay. Waxaad sheegtay in maamuladii maamul kale faragelin badan lagu hayo. Tusaale haddaan soo qaadano, hadda dowladdii waxay sheegtay inay maamul cusub soo kordhisay oo loogu magac daray Waqooyi Bari, oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waa isagii digreeta uu soo saaray sheegay inay ku aqoonsadeen. Ma noo sheegi kartaa mowqifka Puntland ee maamulkaas cusub ee laga sameeyey ee Waqooyi Bari ee SSC Khaatumo iyo Maakhir oo la sheegay hadda la isku daray?
Horta arrintaas waa arrin sensitive ah. Runta markaan kuu sheego, dhinacyo badan marka laga eego, Puntland midnimada Soomaaliya sidaan kuu sheego markasta u taagneed, goonigoosod wax la yidhaahdana way kasoo horjeedaa. Ummadda Soomaaliyeedna inay isdulmiso Puntland diyaaru maaha marna. Cid kastoo dulmana Puntland weligeed waa garab taagneed. Maamuladii ka horreeyey maamulkan oo ahaa maamulkii Maxamed Dheere, maamulkii Dabageed, maamulkii Shaati Guduud, kulli aas-aaskoodii Puntland qayb bay ku leedahay. Marka tanna kama duwana taas. Laascaanood, maamulka gobolka maxaa tirahdaa, Sool iyo Cayn, deegaamadaasi dadkii deganaa dulmi badan bay la kulmeen oo dhinaca Somaliland kala kulmeen. Dhulkoodii way dagaalameen, way xoreysteen, maanta iyagaa haysta. Haddii ay masiirkooda u tashanayo, Puntland waa soo dhaweysay oo dhib uma aragto. Laakiin Puntland dhib waxay u aragtaa farangelinta siyaasadaysan oo Xamar ka socota oo masiirka ummaddaas oo dhan maanta la hijaagareeyey. Taas arrinta iyada dhib bay u aragtaa. Waxay kaloo dhib u aragtaa deegaanka gobolka Sanaag oo ka mid ah Puntland Oo doorashooyinkii golaha deegaanka ka qayb galay, oo maanta mashaariic badan oo horumar ay ka socdaan, oo dadkeedii iyo isimadeedii dhaqanka iyo siyaasiyiinteedii iyo saraakiisheedii intiiba ay leeyihiin war anagu Puntland baan nahay. Jajuubka lagu hayo waa iyaduna waxay keenaysaa carqalad deegaamo nabadaysan la carqaladaynayo.
Yaa jujuubka ku haya?
Jajuubka wax ku haya dowladda federaalka ku haysa.
Oo waxay ku qasbaysaa inay Puntland ka baxaan.
Absolutely, condition bay uga dhigtay, condition bay uga dhigtay oo leedahay haddaydan keenin gobolkaas dowlad goboleeda ma noqonaysan.
Maxaa hadaf oo ku jira oo ay ka leedahay marka?
Hadafka ay ka leedahay waa xasarad abuur. Waa hadafka ay ka leedahay Jubbaland wax ka socda ay ka leedahay wey waa xasarad abuur. Waa hadaf ay ka leedahay inay hesho deegaamo ay iyadu direct u hoos yimaado dowladda federaalka, sidii in central waddanka uu yahay. Hadafka ay ka leedahay waxay tahay guddiga doorashooyinka bahalkii Xamar ku samaysatay inuu sanduuqyo keeno oo la yiraahdo doorasho golo deegaan baa ka dhacay, kadibna taa loo isticmaalo la yiraahdo waddanku deegaan baa ka dhici, doorasho waxaa ka dhici karta federaal ah oo yani sanduuqyo la geynayo, iyadoo tusaale kusoo qaadanaysa gadaan ka sameeyey, Dhuusamareeb baan ka sameeyey, Laascaanood baan ka sameeyey. Aragti noocaas oo ku racan oo short sight ah oo meel dhow wax laga arkayo oo aan dan ugu jirin wadajirka ummadda Soomaaliyeed, siirka dheerka ummadda Soomaaliyeed aan dan ugu jirin.
Puntland oo u xigtay marka la eego Khaatumo oo dhul ahaan iyo deegaan ahaan iyo qabaa'il ahaan ba isxigeen, hadday ka gaabisay, haddii dowladda federaalka ahayd ay siiso aqoonsi, maxaa mushkiladood ku qabtaan idinku?
Annaga kamaanu gaabin gobolka. Dadka gobolka degan, mid siyaasi ah iyo mid isim ah iyo shacab, intuba way ogyihiin Puntland waxay u gashay. Ballamaa lagu kala tegey. Ballamada lagu kala tegay waxay ahayd in iyagu gooni isu soo arkaan, go'aan soo gaaraan. Ilaan fiiri, Puntland dadkan waxbay ka dhisteen. Puntland dastuur bay leedahay, dastuurkeedii iyo khariidadeedii iyo maamulkeediina weli way ka mid yihiin, madaxweyne ku-xigeen, wasiiro, wax walbay weli ku leeyihiin. Haddii ay dhacayso marka deegaan ka mida Puntland inuu baxo, waa inuu sifo sharciga ku baxa. Sifadaa sharciga ahna waa inay ka wada hadlaan dadkii deegaamada odayaasha ka ahaa oo shalay wax ka dhistay deegaanka Puntland iyo maamulkii Puntland iyo dhaqankii inay qayb ka noqdaan. Ballamadii lagu kala tegay marka waxay inay intay soo tashtaan isla tashigoodii wixii ka soo baxa ay yimaadaan oo gogol Puntland ay la kulmaan. Puntlandna marka transitionkaas iyo kala gurashadaas iyo sida u ekaanayso iyo wixii la garab geli karo intaba iyo relationshipku sida u ekaanayso wada shaqeyntu intaba in laga wada hadlo. Ma dhicine, waa lala orday, Xamar baa lala aaday. Waad garaadadoodii waa arkaysay markay hadlayeen dareenka ay ka qabeen, tii oo lala yaabsan yahay waa tan jajuubka oo hoosanaag misna lagu sii daray. Marka runtii qaabka hadda wax ku socdaan qaab sustainable ah oo danta deegaankaas iyo dadkiisa dan ugu jirto runtii maaha. Wayna soo baxaysaa mar dhow, adaa arki doono.
Marka mowqifka Puntland waxaa u aragtaan inuu yahay maamulkaas midaan shaqaynayn?
Maya, maamulka anagu inaan faragashanno ma rabno. Dadka deegaanka ah bay taladiisu ka go'daa. Wixii dadka deegaanka ah ee Puntland ula yimaadaan iyo kala bixitaankaasi iyo kala gurashadaasi iyo relationshipka iyo walaaltinimada iyo darisnimada sidoo ekaanayso, weli Puntland gogashii bay sugaysaa, waana maqlaysaa madaxweyne.
Laakiin inay bixi karaan waad aqbalsantihiin, sooma?
Gobolka Sool iyo Cayn go'aankooda iyagaas kale.
Sanaagna?
Sanaag Puntland ay ka mid tahay, absolutely. Odayadoodii baa hadlay sidaan kuu sheegay, garaadadoodii iyo suldaanadoodii waxaa hadlay, saraakiishoodii. Dee waxaana ka arrimaya maanta oo jooga waxa weeyaan dowladda Puntland. Marka maamul adig kaa mid ah in cid inta iska timaado waa goosanayna inaad tiraahdo, dee waxay daawacaysaa dastuurkii Puntland, waxay daawacaysaa wadajirkii Puntland, waxay daawacaysaa dowladda mas'uuliyadda ka saarnaa shacabka ayay daawacaysaa. Waxay Puntland yeeli kartana maaha.
Waa gartay wasiir, waa mahadsan tahay. Dad badan ba waxay aaminsan yihiin muddo dheer bay ka tirsanaayeen goboladan Puntland, deeqaha iyo mashaariicda horumarineed ee Puntland laga helana umay sinayn. Eedaas maxaa uga jawaabaysaan?
Niyo waxaan kuu sheegayaa goboladan, labadan gobol, qayb bay dowladda federaalka ka mid tahay in buuq iyo halkii disputed la geliyo.
Maya, federaalka maaha, mawduuca Puntland ka hadal.
Waa ku soo wada. Baroorta orgi ka weyn Puntland waxaana ka weyn, waxaana waa arrimo ku taxalluq sheegashada Somaliland ay sheeganayso northkii Soomaaliya oo dhan. Waa arrimo ku taxalluqa dowladda federaalka ah oo dowladda waxaa la maamulka ka jira Hargeysa oo Somaliland u ogolaatay deeqihii Soomaaliya 40% in la siiyo. Ma garatay? Waa arrimo ka mid ah deegaamadani xagee ka tirsan yihiin. Puntland sidaa og tahay dowladda federaalka way ka horeysay. Dastuurka qabyo qoraalka ah markii la qorayna waxaa heshiiskiisa ku jiray territorialka ay Puntland ka kooban tahay oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ku jirto iyo dhammaan gobollada kale oo Puntland in sidiisa lagu ixtiraamo, maamulka maamul ka horreeyey uu yahay ilaa dastuurka finalize gareynaya in arrimaha iyaga laga hadlin. Ixtiraamkii noocaas ahaa bay dowladda maanta jirta faragashanaysaa. Taas waa mid. Tan kale, dhinaca horumarka marka laga hadlo, horumarka gobolka haddaan usoo noqdo Sanaag, su-aasha hadda halkaas ku taxluqda waan filaya, wax badan bay Puntland ka qabatay. Waxay ka qabatay waxaa ka mid ah jaamacad Aan Soomaaliya meel quruxdeeda iyo siday u dhisan tahay aysan jirin baa waxay ka dhisan tahay magaalada Dhaxar. Waxaa leeyahay Baran. Jaamacaddaasi waxay qayb ka ahayd airportkii Garowe laga dhisiyey, lacagtii lagu bixiyey qayb ka mida in loo jaro oo halkaa jaamacadda laga hori. Jaamacaddaas maanta waa jaamacad shaqaysa.
Laakiin ummadda Soomaaliyeed baa lagu magacaabaa, dowladda Soomaaliya dakhli ku bixisa, sooma?
Kuma bixin, kuma bixin. Dowladda Soomaaliya ma dhisin, ma dhisin.
May, laakiin dakhliga ku shaqaysa maanta dowladda Soomaaliya bixisa, sooma?
Kusoo wadaad waxna waa horumarka iyo dhismaheedii, waxna waa maanta maamulka. Maamulkeedana ciddii Jaamacadda Soomaaliya ee hoosgeysay waa la yaqaanaa. Dhibna uma argan. Jaamacadda Soomaaliya waa jaamacadda Soomaaliya, soo waxaa garatay maha? Dowladda federaalka xaq baa loogu leeyahay Jaamacadda Soomaaliya inay caawiso, oo maaha wax ay ku manasheeyo karto ah oo dhaqaalihii ay caalamka ka hesho way wax meesha gelisaa. Laakiin jaamacaddaasi dhismaheedii dhisme maamulka Puntland oo dhisay dhiman taag kama taagna. Maanta waxaa socda laami halbowle u ah ilaa Ceergaabo ilaa Boosaaso isku xiraya. Laamigaas wuxuu keenayaa in gobollada waqooyi iyo gobollada bariga Soomaaliya ama Puntland iyo Somaliland iyo inta kale oo gobollada ka tirsan in ay helaan corridor ganacsi, isku socodka badeecadda iyo shacabkana sahasha. Cidda ka faa'iidaysanaysa oo koowaadna ay tahay dadka degan gobolka Sanaag. Dhaqaalaha ku baxay dhaqaale federaal maaha, dhaqaale caalamna maaha, waa dhaqaale dadka reer Puntland shacabkiisa. Ilmaha yaroo iskuulka dhigta lacag baa laga qaadaa, ganacsatada lacag baa laga qaadaa, dowladda Puntlandna waa kabtay oo lacag bay bixisaa. Waa mujtamacii deganaa Puntland baa laamiga inay dhisaan oo gobolka Sanaag horumariyaan, oo ay gobolka Sanaag waa gobol qani ah, waa gobol beera leh, waa gobol macdan leh, waa gobol isku istaraatiijig ah oo isku xira deegaamo badan oo landlock ah. Laamigaasi marka wuxuu keenayaa noloshiibu kor u qaadaya, dhismihiisina maanta waa socdaa, Puntland baana wadaa arrinta iyada. Marka dad ku andacoodaan gobolka Sanaag neglection baa lagu sameeyey, waxba lama tarin, wax ka jirta ma.
Waa gartay wasiir, waa mahadsan tahay. Anaa waqtiga soo koobaya maadaama nagu yiri gabagabadiin aan marayno. Walaac waxaa jira ku saabsan Puntland inay ka walaacsan tahay kuraastii baarlamaanka federaalka ee ka imaanaysay gobollada Sanaag iyo gobollada SSC Khaatumo, iyagoo horey u sheegay inay go'een. Walaacaas oo ku saabsan Puntland inay diidan tahay in xildhibaanadii laga soo dooran jiray deegaankeeda loo wareejiyo hadda Laascaanood, oo dowladdii federaalka ahayd ay siiso legitimate ama aqoonsi oo ay tiraa halka ha loo wareejiyo. Ma isleedahay Puntland walaacaasay qabtaa oo waxaanoo dagaala hadda ay ugu gelaysaa arrintaa?
Runtii horta Puntland walaac ku jira ma jiro, dagaal ay Puntland gashana ma jiro. Dagaalka ninka ku jira waa Xasan Sheekh oo weerar ku soo qaaday gobollada. Waxa uu u dan leeyahayna ay tahay kuraastaas inuu tuu qaato doorasho ku galo Puntland. Marka gobolka Sool iyo Cayn masiirkooda dadka sida hore u sheegay iyagaa leh. Puntland weli waxay ka dhur sugaysaa oo sugaysaa dadkii walaalahood wax la dhisay inay intay soo noqdaan wadahadalkii, haddii la kala baxay, haddii la wada joogayba, sifihii sharciga in lagu kala baxo. Taasi waa dow sharci ah ka hadlaya oo dowli ah. Tan kuraastu, kuraastan Puntland bay taalaa. Sifa sharciya markii lagu kala baxo meeshay aadayaan cidday khusaysaa ka wada hadlaysa. Dowladda Xasan Sheekh waxa ay awood u leedahay ama faragashan kartana maaha. Si dastuuriya u qorantahay kuraastaani meesha taladeedu ay ka go'do. Haddii Sool tagto oo lagu wada heshiiyo oo Puntland iyo Sool ku heshiiyaan kuraasta in halkaa loo wareejiyo, Puntland wax dhib ay u aragto ma jirto, laakiin timekeeda iyo waqtigeeda bay imaanaysa. Okay.
Dadka reer Sanaag ee kuraasta iskale hadday yidhaahdaan qabaa'ilku halkaasaan geysanaynaa, soo xaq umayla?
Dadka reer Sanaag, Sanaagta sheegaysa soo Sanaagta Puntland ka tirsan ama Sanaag kale ka hadlaysaa? Dhowrka nin oo qurbaha ka tegey ood og tahay, anigu magacay sheeg sheeg miye, Sanaag ma matalaan, karaamadeeda iyo sharafteeda meel laguma dhici karaan. Oo maanta Laascaanood jooga waxa weeye Sanaag dad weeye xadaarad leh, dhaqan leh, soo jireena, masiirkoodana wuxuu ka go'aa cuqaashooda, siyaasiyiintooda ka go'aa. Maamul Puntland ka tirsan weeye ee caddaysteen odayaashoodii aad aragtay simadii ugu waaweynaa. Systemkaasaana jira ee ku socotaa. Cid kastoo carqaladeyn isku dayadan waa cid fowdo iyo u dan leh ma taqaannaa amni darro.
Waa gartay. Sidaa sheegaysa, Puntland dadkii bay siinaysaa waajibaadka koowaad oo iyagaa xaq u leh dadkii Puntland bayna ka tirsan sidaa sheegaysa hadda. Laakiin walaaca ugu badan ee hadda meesha ka jira wuxuu la xiriiraa kuraas federaal ayaa la isku haystaa, oo waxaa la leeyahay Puntlandna kama talinayso dadkii aayahoodii deegaanka deganaa, dadkan hadda maamulka dhisanayana dadkan iyo aayahooda kama tisanayaan oo federaalkaad ku eedeynaysa. Federaalkii iyo hogaankii Puntlandba waxay u dagaalamayaan baa la leeyahay kuraastan. Marka maxaa ugu caddaynaysaa shacabka Soomaaliyeed in waxa meesha la isku haystaa aysan ahayn masiir dad ee ay yihiin xildhibaano iyo kuraas federaal, inay niman kuraas isku haysta yihiin, inaysan ahayn sheekadu? Maxaad ku caddaynaysaa dadka?
Waxaan ku caddaynayaa dhismaha Puntland jajuub laguma dhisin, rabitaan bulshaa lagu dhisay. Rabitaankii bulsho ee ku dhisnayd baan weli ku taagantahay. Waxaan ku caddaynayaa waxay tahay deegaanka dadkii deganaa sidaan kuu sheegay oo dhaqan ahaa oo siyaasi ahaa oo saraakiil ah baa hadlay oo mowqifkoodii caddaystay. Taasina waxay ku caddaynaysaa dadkan masiirkooda iyo meesha ay ka tirsan yihiin waxay yihiin inay caddaysteen. Wax jijuubana meesha kama jirto. Hadalkan kuraasta ahna dee miidiyaha iyo social media waxa wareegaya waxa laguma xukumo. Puntland waa dowlad dastuur leh, haykal dowli ah leh. Haykalka dowliga wixii ku yimaado unbay la falsashaa. Wax dad ku hadleen iyo social media, wax rabitaan ee dad social mediana laguma saleeyo siyaasad iyo lisay ummada laguma saleeyo.
Gabagabada marayna, Puntland sidaan ognahay waxay ka shaqayn jirtay muddo dheer sidii maalgashi ay u heli lahayd gudaheeda. Xiriiro badan baad caalamka la samayseen, wasaaradda qorsheyntaad ka tirsan tahay oo wasiir dowle ka tahay. Muxuu yahay mowqifka Puntland ee ku saabsan sidii loo horumarin lahaa maalgashiga loogana faa'iidaysan lahaa wadamada caalamka?
Puntland sidaa la socotid waa deegaan nabdoon. Soomaaliya markii ay burburtay, waqooyi iyo koonfurna gabaad u noqotay dadka Soomaaliyeed isugu yimaadaan. Waa deegaanka keliya ah oo maanta qofka Soomaaliga markuu yimaado uu ku ganacsan karo, nolol ka samayn karo, tegi karo, oo maanta aad arkaysid markii dhaceen deegaan Soomaaliyeed weeye deegaanka Puntland oo cidna aan laga xiga. Sidaa awgeed cid walba ama Soomaali ha noqoto ama ajnabi ha noqoto oo maal gashanaysa oo rabta Puntland inay maal gashato, gacan furan baa lagu soo dhaweynaya. Balse incentives iyo soo jiidasho ay ku maalgashato in loo sameeyo. Waa dal hodan ah, xeeb dheer leh, waa dal hodan oo xoolo leh, waa dal hodan ah oo leh mataqaanaa khayraad dabiici ah. Arrinta iyada ah marka annaka ka wasaarad ahaan mas'uuliyad gaara naga saarna economic development ama horumarinta mataqaanaa dhaqaalaha. Waana tan arrimaha hadda aan u imi safarkan isaga ah oon doonayno sanduuqa horumarinta Puntland wax la yidhahdo aan samaynayno inaanu kala tashanno jaaliyadaha dibadda noo jooga sidii ay door ugu yeelan lahaayeen. Jaaliyadaha dibadda noo joogana waxa weeye dhinac kasta oo laga hadlo oo nolosha maalinlaha ah door bay ku leeyihiin. Dadka investmentiga sameeya oo ugu badan waa iyaga, dadka social programmeska caafimaadka iyo waxbarashada waxtara waa iyaga, dadka mataqaanaa dhismayaasha infrastructure socda qaybta ka noqda waa iyaga, dadka argagixiska marka la dagaalamaya dhaqaalaha ugu baxshana waa iyaga. Marka annaga hadda focuskeeda koowaad waa dadka Soomaaliyeed ama dadka reer Puntland qurbaha jooga iyo kuwa gudaha joogaba. Tan labaadna waa tii ahayd dadka ajaanibta ah. Tan ajaanibtu waxay u baahan tahay systemkii investmentiga saamixi lahaa, banking systemkii mataqaanaa ay dadka assurancega qofka investorka ah xaqiisa in la ilaalin, waxyaabo badan oo kale oo hadda processkeedii waxna aan samaynay, waxna hadda qabyo yihiin oo aan ku guda jirno baa iyadana jira, oo markii international trade la samaynayo aas aas u ah. Marka Puntland waa meel business u furan, qof kasta oo Soomaali ahna aan laga xigin oo aan kusoo dhaweyn.
Waa gartay wasiir. Waxyaabaha kale dadaalka dowladdu waday waxaa ka mid ah dagaalkii ka socday Calmiskaad oo lagula dirirayay kooxaha nabadiidka. Xaggee maraysaa hawshaasi? Maalmahan waxaad mooday in xoogaa gabaabsi uu ku yimid, maxaa ugu dambeeyey?
Runtii ma oran karo gabaabsi baa ku yimid, waxaa oran karaa dagaalkii baa gabagabo maraya. Gabaabsi maaha. Niman isku urursaday deegaankaas. Deegaankan horta runtii dad badan oo Soomaaliyeed ma oga, goboladan bari waa gobollo dhul buuraley ah, waa dhul buurihiisu ay aad u adag tahay. Soomaalida waxay xusan karaan Toora Boor iyo xusan karaan meelahaas ay media ka daawadaan. Waa dhul noocaas oo kale ah oo aad u adag. Nimanka halkaas gabaad ka dhigteen, mudday joogeen, mudday isku urursanayeen. Way ogeen dowladda Puntland, way ogaayeen wadamada caalamka oo daneeya arrimaha noocaana, way ogaayeen ciidanka halkaas ku urursanaya. Ajaanib bayna dadkii u badaayeen, bad Soomaalidu gabaad bay siinayeen dadka ajaanibta ah. Waa global mataqaana argagixisa ah oo aan ahayn wax local ah oo halkan is yiri Soomaaliya waa dal baylaha, waa dal mataqaana strategic ah, gaar ahaan goboladan Puntland ee bariga Soomaaliya, ay isiraan gabaad ka dhigta oo halkaa wixii aad samaynaysaan ka sameeya. Runtii waa lagu guuleystay dagaalkaas. Dagaalka in lagu guuleystana waxaa keenay kow hogaanka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, waxaa keenay siyaasadda Puntland oo dowladdu ay gaartay in dagaalka laga dhabeeyo. Waxa ay suurtageliyey wiilasha dhalinyarada Soomaaliyeed oo geesiyaasha ah oo dagaalkaas galay oo nafta u huray inay badbaadiyaan dalkooda, jiilka soo socdana ay nabad ku noolaadaan. Waxa aan u mahadinaynaa oo kale oo dagaalka qayb ka ahaa qurba joogta oo aad u soo gurmaday oo malaayiin lacag soo ururiyey. Waxaan kaloo u mahadinaynaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee goboladaas Puntland ku nool oo iyaguna har iyo habeen mataqaanaa dhalinyarada u gurmanayay, raashinka u diyaar gareynaya raashinka. Mataqaana meesha raashin lama karsanayo, dagaal buuraa lagu jiraa, raashin aad wadatida la rabaa inaad dagaal ku gashid. Xoola dhaqatada reer miyiga ah degmooyinka Puntland, yacni Arrintan waxay muujisay oo dadka Soomaaliyeed oo daawaday ee gelisay dareen wadaniyadeed oo ah ummaddu haddii ay arrin u istaagto dalkooda masiirkiisii ah inay isku tashan karto iyadoon cidna ajaanibna wax ka barin. Dowlad federaal shuqul kuma lahayn, international community dhaqaale ku baxshay ma jirto. Way jirtay international communityga dhowr dowladood oo dhinaca cirka naga caawiyey, laakiin arrin Soomaaliyeed bay ahayd arrintaas sida lagu galay. Arrin waxay ahayd maamulka Puntland iyo shacabkii Soomaaliyeed oo gobollada degan bay ahayd, waana lagu guulaystay, waa la dabargooyey nimankaa maanta xabad xabad firxad ah ama mid fikanayo habow ah oo reer baadiyuhu soo qabta ma ahayn. Ciidan meel jooga oo maanta xoog leh ma jiro. Puntland waxaa ka go'an inay halkaa deegaamada ciidan uga tagto si mar dambe aysan gabaad ugu noqon argagixiso caalami ah. Ma garatay? Marka hawshaas waa hawl lagu guulaystay runtiina aan dhihi karo waxay shame ku tahay dowladda federaalka ah oo dhaqaalihii caalamku Soomaaliya ugu talagalay dhinaca amniga oo dhan gacanta loo geliyey, oo haddana aad u jeedid maanta iska daa deegaan cusub ay qabsadaane in maanta Xamar lagu hareereysan yahay oo khatar ay u tahay gobollada koonfurta in Shabaab loo wareegaa. Marka darsin bay ka baran karaan, waxaana diyaar dowladda Puntland u tahay duruustii halkaa ka baratay inay la wadaagto dowladda federaalka ah iyo cid kasta oo Soomaaliyeed oo la diriiraysa argagixisada macawisleyda gobolka Hiiraan.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa waraysiga gaarka ahaa ee aan la lahayn wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta, dhaqaalaha iyo horumarinta caalamiga ah ee Puntland, Wasiir Faarax Aw Cusmaan, oo marti noogu ahaa gobolka Minnesota oo aan halkan waraysi uga qaadaynay. Wasiir, waa ku mahadsan tahay waraysigaaga, waana kaaga mahad celinaa waqtigaaga. Thank you very much.